Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo maanta. Gurigii taliya Odawaa ayaa lagu hareereysan yahay afarta koono. Ciidamada booliiska iyo ciidanka nabad sugidda ayaa kala wareegay, waxaana la qorshaynayaa weerar in halkaa lagu qaado. Dhinaca kale, ciidamada taliya Odawaa ayaa iyaguna difaac galay, waxayna dabaqa sare guriga uu taliyuhu degan yahay ay la fuuleen qoryo waaweyn. Xaalku waa adag yahay. Sidoo kale Cabdicasiis baaritaano ayaa ka socda lagu samaynayo guryaha ee ka agdhow aaggii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa laba dhinac u kala jabay: ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda oo garab ah, iyo ciidanka militariga oo garab ah. Ciidanka militariga waxay qabaan inaan la weerarin taliyaha ciidanka xoogga, Genaraal Odawaa. Jaalayaal, arrintu way adag tahay, meel culus ayay maraysaa. Xogtaas ayaan faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijka inta aynu ku guda jirno aynu eegi doonaa xaaladda degmada Cabdicasiis, jawigu waa sidee? Dhinaca kale, guryo fara badan ayay baaritaano ku sameeyeen, waxayna boolisku sheegeen war ay goordhow soo saareen inay hub qabteen, hubna ay ku daba jiraan. Haddaba xogtaa maxaa ka jira? Soo dhawaada jaalayaal, muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaarsiiya, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Waa hagaag, waxaan ku hormarayaa guriga Genaraal Odawaa. Guriga Genaraal Odawaa weerarkiisa waxaa qorsheeyey ninka la yidhaahdo Cismaan Diyaane oo booliiska haysta, iyo sidoo kale ninka haysta booliska gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Macalin Mahdi. Dhinaca kale waxaa qorshahan kula socda nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo nabad sugidda haysta. Saddexdaas nin waxay qabaan in guriga taliyaha la galo, hubka dhigis lagu sameeyo, ciidankiisa la laayo, weerar lagu qaado. Xala maxaa dhacay? Xala waxay sameeyeen afarta jiho oo gurigiisa laga soo galo, waddooyinka soo gala dhammaantood ciidamo ayay ku daadsheen, difaacyo ayay maaragtay dhigeen, waxayna qorshahoodu ahaa in xalay weerar lagu qaado guriga taliyaha. Arrintaa waxaa ka hor yimid oo weliba si weyn oogu hor yimid ninka la yidhaha Genaraal Daawuud, ninka ciidanka xoogga haysta oo beesha Abgaal ka soo jeeda, taliyaha ciidanka xooggana ah ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi lama weerari karo taliya Odawaa, gurigiisa lama tegi karo, lama baari karo, waa taliyo ciidanka soo hogaamiyey, xushmad mudan, amnigiisa inuu sugto mudan, in hub uu haysto ku filan oo amnigiisa uu ku seef gareeyana waa uu mudan yahay. Ninkii meeshaan aan anigu ka bedelay haddii maanta sidaa loo bahdilo oo sidaa loo galo, anna berri sidoo kale ayaa la ii gelaya. Arrinta ugu weyn isqabsiga taliyahan inuu kan taageero waxaa keenayo taliyaha ciidanka xoogga wuxuu yidhi shalay Sheekh Shariif baan soo qaaday, cidda i hor istaagtay waxay ahayd booliiska iyo militariga. Maantayna nimankan miranaayo anaa ka saaray, anaa barnaamijkan ka hadlay. Cidda marka u socota ninkan anay ii socotaa. Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha militarigu si toosa isku hayaan. Taliyaha militarigu waa uu diiday in la weeraro, waa uuna ka hor yimid, wuxuuna sheegay in isaga loo dan leeyahay. Dhinaca kale Odawaa ciidankiisu difaac bay galeen, dabaqa saro ayay fuuleen, qoryo waaweyn ayay la fuuleen, waxaana laga cabsi qabaa haddii ay weerar qaadaan qoladan booliiska iyo nabad sugidda in dagaal culus oo la mid ah kii Sheekh Shariif uu halkaa ka dhaco. Oo mideeda kale, ninkan Odawaa ah ciidamo fara badan buu haystaa. Ciidankiisu waxay gaarayaan sida la ii sheegay, rag baan weydiiyey aada oga agdhowo, waxay ii sheegeen inuu haysto ciidan lixdameeyo kor u dhaafayo, 60 askari oo dabaq saaran, hub waaweyn haysta. Runtii way adag tahay in la jiiro, in daqiiqada yar lagu jiiro aad bay u adag. Ciidankii uu haystay ninkaa la yidhaahdo oo labada maalin la dirirayay Kayre waxay gaarayeenba 70 askari. Taliya Odawaana 60 askari buu haysta, 60 askari oo diyaarsan oo hub haysta, rasaas fiicanna uu u hayo, dabaq haysta, magaalo ku dagaalamayo, waa garanaysaa, lagama adkaan karo. Marka ayagiina waa kala jabeen.
Oo taliyihii militariga iyo ciidankii militariga, waxaana laga cabsi qabaaba haddii dagaal qarxo oo nabad sugidda iyo booliisku ay weeraraan in ay u hiiliyaan nimanka la yidhaahdo, in ay u hiiliyaan militarigu oo ciidamada militarigu ay difaacaan taliyahooda, sababtoo ah ninkan maqaam buu ku leeyahay, ilaa saddex jeer buu soo hogaamiyey militariga, waa nin saameyn badan ku leh, waa nin ciidanka militariga ilaa hadda isagoo bannaanka jooga ayay amar ka qaataan oo amaradiisa ay ku shaqeeyaan, oo dee mataqaanaa nin laga tala qaato oo amarkiisa uu shaqeeyo, ciidamo badanna ku xiran wey. Xalay xataa waxaa hadashay beeshii Sheekh Shariif iyo ninkan waa isku beel oo waa niman Harti Abgaala wey. Marka horta sidaa u ogaada, ninkanna waaba Ciise Harti wa. Marka waxay u eg tahay baasha in beeshii Harti Abgaal saraakiisheedii la ugaarsanayo, madaxdeedii la ugaarsanayo, la rabo in la dabar jaro. Waana beesha ugu badan magaalada Muqdisho dadka degan. Xasan Sheekh beesha uu kasoo jeedo Abgaal ka yahay waa Caysla la dhahaa, waa Cali Gaaf, waa niman reer Ceeldheer oo Galgaduud bay ka yimaadeen. Ciidanka ka jooga aad buu u yaryahay, waa ciidanka madaxtooyada iyo xoogaa yaryar oo lasoo qoro Ceeldheer laga keenay wey. Nimankan Harti Abgaalna waa nimanka ilaa haysta maamulkan la yidhaahdo Hirshabeelle ilaa Muqdisho, nimanka ilaa Balcad nimanka daadsan waa ayaga. Marka niman uu maquunin karo ama u dowladayn karo ama saraakiishooda ciyaar ciyaar lagu layn karo, madaxdooda ciyaar ciyaar wixii shala dhacay waa aragtay, madaxweyne dhan oo la soo bariyey oo damaanad ku soo baxay oo gurigiisa u socda in jidka loo garo, isbaaro loo dhigto, la damco in la dilo, xataa beeshiisii baa ka carartay. Shir jaraa'id bay xalay qabteen, xalay shir jaraa'id nimankii agoon yar waxay dhaheen annagaa naloo socdaa bay dhaheen, waanan isdifaacaynaa oo waan diriraynaa bay dhaheen. Waxa loo socdo oo cidda loo socdo la raba in la laayo oo madaxdooda la dhibaateeyo waa annaga. Dhowr marna sidaasaa nagula sameeyey bay dhaheen. Xalay waa hadleen weliba shir jaraa'id.
Ilaahay iskugu kaana keena kulankan qiimaha badan. Kadib nagala damqanayo oo yaraankii adoogeena oo dhahaya waxaanu idinma qabtaan uma ma arkin. Waana xilkuna waa meerto. Waxaa laga yaabaa sida aan maanta u qaban, sida aan shala u qabanay ood maanta u qabateen, maadaama xilligii xataa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday, inaan birrina u qaban karno. Xeerna nooma aha inaan kursiga qofka haayo qofka kaloo walaalkiisa uu u adeegsado wiilal dhallinyaro ah oo darajooyinka laysaga tixay oo aan isleeyahay ma mudna in darajo loo dhiibo, because of waxay u baahan tahay darajadu aqoonay u baahan tahay. Wiilka yare macalimahadi la yidhaahay wiilkeenna waxaan leenahay, shaatiga aad ku hadlaysa ma gashani, waxaad tahay boolis. Booliska shaqadiisu waa inuu amniga sugo, ma aha inuu madaxweyne dalka.
Nimankan hadlayo waa beeshii Madaxweyne Sheekh Shariif. Wiilkay la hadleen, weliba beesha uu ka soo jeedo oo nimankan Cali Gaafa bay la hadleen oo waxay dhaheen waa meerto, shala kursigaan annagaa haynay, maantana idinkaa haya. In aan waxba la xeerin oo ciidamo la isku adeegsado oo ciyaal yaryar oo mooryaana la isku adeegsado, idinkaa bilaabay. Idinku Xasan wuxuu noqonayaa nin Cali Gaaf uu noqonayaa, ninkaanuna nin agoon yaruu noqonayaa. Wax dowlad la yidhaahdana ma jirto, ninkan sharciyadiisana waa dhammaatay leeyi.
Mahadinaynaa Ilaahay iskugu kaana keena kulan.
Marka nimankan aad bay u dhaarsan yihiin.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed haddii uu madaxweynenimo ka soo tago, waa wiilkeennii annaga, annaguu naga dhashay. Waxa lagu samaynaya annagayna dhibhayaan.
Waxay dhaheen Sheekh Shariif haddii uu madaxweynenimo ka soo tagay waa wiilkeennii, waxa lagu sameeyo ama loo dhimo annagayna dhibayaan, uma adkaysanayno, waa ka diriraynaa. Ciddii asaga soo aadana annagayna soo aada.
Sida Xasan Sheekh Maxamuud markuu maanta kursiga ka tago, xilka ka dhammaaday, oo beel gooniha u noqday oo uu qoys u noqday, ayaa Shariif Sheekh Axmedna qoys u yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud jananka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee juhdi adag ku bixiyey galabta sidii madaxweynaha iskudayga dil loo diyaariyey badbaadintiisa iyo garab istaagiisa ay muujiyeen. Beerka ka ogsoonin ayaan leenahay.
Macnaha waxay leeyihiin Sheekh Shariif in la dilaa la rabay, dil buuna ka badbaaday. Waxay u mahad celinayaan Ibraahim iyo Shuutay u mahad celinayaan, macnaha taliyaha ciidanka iyo nin labadaas nin bay u mahad celinayaan. Marka waa beeshiisii, xaaladdu waa adkaatay.
Dowladnimo waa kala tagta, waa la kala furfurmay, nin walba reerkiisuu noqday, maadaama sharcigii uu dee iyo wixii lagu heshiiyey ay dhammaatay. Dee nin sharci darro ah oo sharci darro meel ku jooga oo madaxtooyadii loogu dulqaatay inuu sharci darro ku shaqeeyo, haddana guryihiinna ma degi kadhaan, xagga uma dhaqaaqi kadhaan inuu yidhaahdo, arrintaa nooma cuntanto ayay leeyihin. Waa beeshii Sheekh Shariif uu ka dhashay. Waxaan soo koobayaa marka xaaladda degmada Cabdicasiis. Goordhow war ayay soo saareen qoladan booliiska isku sheegayo. Waxay dhaheen shalay horta way ka xishoodeen inay sijaayadii fidsadaan oo ay dhahaan sijaayadaananu fidsanay ayar Ilaahay amarkiis waxaad samaysaan halkan dee hubkaanaanu soo bandhignay, hubkooda inay saaraan. Qorshihii ilaa maalinka horaa lagu qabtaa mog, dadkao dhanna waa ogyihiin. Dadka o dhan shalay waxay soo qorayeen sijaayadiinii fidsado, hubkiina saarta, wixiina soo bandhigta. Qaar baa inta Photoshop geliyey bay qudaar Cali Mahdigii oo dhex taagan bay soo sawireen. Marka niman la fahmay bay noqdeen. Ninkii Sheekh Shariif ahaa oo hubkiisa watana waa la arkaya mogta. Marka waxay dhaheen war maxaanu samayna hadda? Waxay rabeen inay soo bandhigaan marka hub. Waxay dhaheen Sheekh Shariif inuu hubkiisa la gudbay waa la ogaay, see wax dhahnaa? Waxaa la yidhi Cabdicasiis, guryihii Cabdicasiis oo dhan baa la galay, baaritaan baa lagu samaynayaaba bay dhaheen. Macnaha intaas waxay oola jeedaan hub aruurin. Waxaanu baaritaan ku wadnaa, booliiska hadda war soo saaray, waxaanu baaritaan ku wadnaa degmada Cabdicasiis oo ay mooryaantii qabsatay, oo hubka meelaha lagu qariyey iyo guryaha ayaynu baaraynaa, hub baanu ka soo saaraynaa. Marka hadhow waxay rabaan baaritaankii aan degmada Cabdicasiis ku samaynay, hubkan oo guryo lagu qariyey ayaanu soo qabannay, oo hubkii Sheekh Shariif, markaasaan soo bandhigaynaa. Intaasay horta rabaan inay wax soo bandhigaan bay rabaan. Marka si ay wax usoo bandhigaan, baaritaan baan samaynay, guryaan galno, hub baan ka helnay bay rabaan inay dhahaan, maadaama dadku ay leeyihiin shalay ninkii hubkiisa waa la gudbay, xagee ka keenteen? Horta intaasay dhahaan. Gurigii taliya Odawaana waa lagu hareereysan yahay, xaalad adag baa ka taagan. In la weeraro ayaa ciidamadii ku kala jabeen oo la isku hayaa. Ciidanka militarigana waa taageereen oo waxay dhaheen lama weerari karo, booliiska iyo militariguna diyaar bay u yihiin inay weeraraan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, share gareeya, aragsidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga.